Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf cirka isku shareeray uu ka dhex taagnaa bahda garsoorka ee gobolka Saraar iyo sidoo kale taliska booliiska ee gobolkaasi, ayaa maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa ka hadlay khilaafka cirka isku shareeray ee ka dhex taagan bahda garsoorka iyo sidoo kale taliska booliiska, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maxkamadda gudaheedu markay xukunka riday, laba miskiin oo garaacayaalana ay ku riday xukun, shantii hantiilayaasha ahaa ee deegaanka u dhashayna ay fasaxday, ayaa xeeraalintu ambiil ka qaatay. Ambiilkii markay ka qaateen bay dooneen inay garab maraan xeeraaliyaha oo ay halkaa ku sii daayaan. Kabacdina xeeraaliyaha ciidanka ku amray inay maxaabiista geeyaan halkii saldhigga. Inta laga gubanayaa waa intaa, ma aha taliya qaybeedkana ilaa mar hore iyo ilaa mar dambeba dacway daba wadeen, laakiin taliya qaybeedku waa nin la shaqeeya, shaqadiisa ku adag oo qabsada, nina aan gardarre ugu tegin. Marka aad iyo aad baanu taliya qaybeedka iyo ciidanka booliskaba ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale maayirka degmada Caynabo oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay ka dowlad hoos ahaan ay faraha kala baxayaan inay dib uga howlgalaan soo qabashada dadka gumaadka ku haya dhirta gobolka Saraar, isagoona ku sifeeyey wax ka qabasho la'aanta maxkamadda, waxaana uu yidhi:
Annaguna dhuxushii faraha ayaanu ka qaadaya, maayir ahaan dib dambe ugu bixi maayo inta dhuxusha wax laga qabanayo. Raggaanu 180-ka kilomitir ugu tagnay ee gawaadhida teknikada u kaxaysanay ee meel kastaba u marnay ee raggii dhuxan baanu haynaa. Mar haddii garsoorkii yidhi wax dembiya looma hayo ee ay kitaabka gacanta loo saareen inay ka shaqee ee aanu ku dhaaranay inay dadkaasi yihiin dadka dhuxusha ee mar hore lasoo qabtay, mar labaad lasoo qabtay, ee badhan saabku 10-ka jeer qoraalka ka soo qoray, ee misana been abuur dambe samaynayaan. Taliya qaybeedka baa noogu soo galay maxkamadda. Taliya qaybeedka gobolka Saraar laga bedeli maayo, isagii ciidankiisa waxaanu ka hor ammaanay madaxweynaha iyo jananka, annaka ogol oo ka raaliya oo uu nala shaqaynaya nabadgelyada gobolka intaba suurtagal noqoto. Marka wax dembiyana kama gelin, kumana milmin isagu dhuxusha iyo baababkeeda. Waxaanu doonaynaa maanta waa kuwii ku dhawaaqay miidiyaha ka hadlay garsoorku ee yidhi maxkamaddii waanu xidhaynaa. Annaguna maxkamaddu sidaa u xidhnaatay, cid ha loo soo bedelo waanu leeyahay, cid ha loo soo bedelo. Inta la bedelayo garsoorka meesha jooga ee dhuxusha ku milan, inta la bedelayo wax dambo dhuxul aanu ka qayb gelaynaa ma jirto. Barasaabkaan u sheegayaa, taliya qaybeedkaan u sheegayaa, wasiirka arrimaha gudaha ee qarashka ku soo bixinaya iyo wasiirada, wasiirka deegaanka iyo wasiirka iyo wasiirada u dhashay degmada ee iyakuna dhaqaalaha geliya dhuxusha si loo soo qabqabto, dhammaantood waanu sheegaya. Mar haddii raggii ugu waaweyn aanu soo qabanay, 17 kale ayaanu haynay liistadooda oo ah dadka uu waarankooda haddeer xeeraalintu noo haya, kuwaasina waa kuwii hore ku jiray. Waxa weeyaan dadka dhuxusha ka ganacsada ee u dhashay meesha ee guba ee inamada dira, mar haddii waxba laga qabo waayo mar walba maxkamaddu sii daynayso, ee hantiilayaasha ah haddii la sii daynayo farahaanu ka qaadno.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa khilaaf cirka isku shareeray uu ka dhex taagnaa bahda garsoorka ee gobolka Saraar iyo sidoo kale taliska booliiska, taasi oo ay sababtay inay meesha ka baxdo wada shaqayntii ka dhexaysay bahda garsoorka iyo sidoo kale taliska booliiska, iyagoona shacabka gobolka Saraar ay u dhegtaagayaan go'aanka ka soo baxa xukuumadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka caalamiga ee Ariel TV.